Saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kasoo dhaqaaqayaa subax weeyaan, subax waxaan kasoo dhaqaaqayaa meeshii aan ka shaqaynayay. Ee bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore balaayo oo dhan bismillaahi raxmaan raxiim waynu ka bismilaysanaynaa. Haddaynu ka bismilaysanayna laba xadiisna waan ku tuuranaynaa. Laba xadiis baynu ku tuuran kowdha. Yaa rabbi, rabbi bilmustafa. Laba xadiis baynu ku tuuranaynaa. Alla ka dhigo. Laba xadiis. Laba xadiis baynu ku tuuranaynaa, ma garateen? Haddii Alla ka dhigo oo gaagaaban aynu ku tuuri. Waxaynu ku jirnay fadaa'ilkii saxaabada, fadaa'ilkii saxaabadaan ku jirnay. Caaisha markaan kaga bilaabaynaa iyo siduu nebigu ku guursaday Caaisha, iyadaa inooga warramaysa. Waxay leedahay: tasawajnii annabi sal, nebiga wuxuu u guursaday bay tidhi, wa ana bintu 6 siniin, 6 jir baan ahaa bay tidhi. Guurkaasi waa waxa weeyaan caqada calayhaa, yacni waa loo guntay un, laakiin lama aqalgelin. Faqadimna almadiina, madiinaan soo galnay. Fanazalnaa fi beyt fi bani Alxaaris, reer Bani Xaaris baynu kusoo degnay, Bini Khasraj oo reer Khasraj ahaa. Madiinada Khasraj iyo waxaa deganaa maxay? Adu qabiilkaasay kusoo degeen Khasraj. Laba qabiil baa meesha deganaayo oo Caraba. Fawukictu, waan qandhaday bay tidhi. Waan qandhaday bay tidhi. Markaas bay timihii iga haadeen. Xanuun waan xanuunsadayoo qandha ay heshayoo alaabana qandhadaasaa ku dhici jirtay dadka oo meesha qandhay lahayd. Madiina qandhay lahayd, waxay lahayd kaneecay lahayd. Markaa kaneecadaasaa dadka dili ayaa aad u dhibaateyn jirtay. Laakiin markii dambe nebigu waa ka duceeyey, way laga Ilaahay uu ka raray. Ducadii nebiga Ilaahay waa aqbalay, markaa way ka guurtay. Waan xanuunsaday bay tidhi oo waan qandhaday, markaasay timihii iga duuleen. Hase yeeshee wax yar kabacdiiba waxoogaabaa halaba ii soo noqotay, halab bay noqdaa, halab baa ii soo noqotay. Fawafaa jumayma, xoogaa halaba ayaa ii hadhayna oo dabeedna intiiba ii soo baxday. Hooyaday baa ii timiday bay tidhi. Umu Rumaan baa hooyadeed la odhan jiray. Aniga oo ku ciyaaraya baashan yare carruuro ku ciyaaraan ee nina dhinac ka fadhiista, qofna dhinac ka fadhiista, ee laisku qaadqaado, wiifow ayay yidhaahdaane. Wiifowgu noocyo badan buu markaa leeyahay, laakiin kani waxaa la yidhahda waa kale isku qofna dhinac ka fadhiista, qofna. Aniyo gabar kale oo ku ciyaarayna baashaas ayay hooyada ii timid bay tiri, iyadoo ii yeedhaysa.
Saaxiib gabdho saaxiibana waan la joogay, bay tidhi. Markaasay ii yeedhay, waan u imiday. Waxalla waxay iigu yeedhaysana maan garanayn. Gacantay qabatay, way la soo kacday, gurigii bay keentay, albaabkii gurigay keentay. Markaasaan arkay, bay tidhi, waan hiraagay, bay tidhi. Markaas hiraag yani waan qof dee soo ciyaaray, ma garanaysa, ilma yar. Markaas ayaa markii aan hinraaggii goostay een xoogaa nafisay ayay waxoogaa biyay soo qaatay, madaxay ii marmarisay iyo wejiga ii marmarisay iyo boodhkii iyo wixii igaga hagaajisay. Dabeedna waxa gurigii baan hore usoo gallay. Waxaan arkay, ayay tiri, dumar Ansaariya ayaan gurigii ku arkay. Markaas bay yidhi, "Khayr, khayr baanu kuu rajaynaynaa iyo barako." Way u duceeyeen. Way ii dhiibtay, bay tidhi. Dumarkii bay ii dhiibtay, way wanaajiyeen, way hagaajiyeen, sidii gabadh caruusad loo samaynayo ayay u hagaajiyeen, way u dhaqeen oo ay u hagaajiyeen. Dabeedna nebiga ay soo kadiyey. Nebiga ii yimi ayay soo galay. Waqti ay barqan tahay. Warqadaranu nebigu ii yimiday, markaasaa la ii dhiibay oo laigu wareejiyey. Maalintaana waxaan ahaa, bay tiri, 9 jir. Kolkaas 9 jir bay ku aqalashay. Kolkaas sheekadu way soo gaaban tahay. Waxa la yidhi hooyadeed way ka shaqaysay. Hooyaday waxay isku dayday, bay tiri, inay naaxiso. Oo markaan Madiina nimidnayba waxay igu bilowbay, bay tiri, si aan u naaxi lahaa. Marka laakiin way kari weyday. Markaas waa adigu waan iska fiicnaaday, bay tiri, waan iska soo diiray, jirkaygu wuu si diiranaa, wuu fiicnaa, yani xoogna waan yeeshay, bay tiri. Markaa 9 jirna waan ahaa, bay tiri. Caaisha radiallahu canha mar kale waxay leedahay, nebigu wuxuu yidhi, ayay tidhi, waxaan kugu arkay riyo maratayn, laba jeer baan riyo kuga arkay bay ayuu yidhi. Araa anaki fii saraqatin ee qidcatin min xariir, adoo ah yacni qidca xariira ayaan ku arkay, bay tidhi. Wayuqaalu haadihi imra'atuka, laleeyahay waa xaaskaagii. Fa akshif canhaa, fayd. Fa akshif canhaa, waan fayday, buu yidhi. Haddaba fa idan hiya anta, waaba adiga. Waan kala furo qadcaddii xariirta ahayd baan kala furo. Markaas waa riya, ma garanaysa, waan ku riyooday, buu yidhi. Waan ku war manaan baa laygu tusay, buu yidhi. Laba jeer baa riya hurdo laygu kaa tusay, buu yidhi. Markaasay mari ahayd. Fa aqulu, waxaan idhi, in yaku, hadday saa tahay, haadaa min cindi illaahi yumdiih, Ilaahay baa dhammaystiri doona. Kolkaa waa intaanu guursan ka hor ayuu ku arkay Caisha, riyuu ku arkay inuu guursanayo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiiran kabiira. Intaasi waxa weeyaan waa cashirkeennii xadiiska ahaa ayaynu ka soo qaadanay. Howlaheennii kale aynu gelaynaa iyo socodkeennii. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim.
Howleheenii haddaynu gallo wararkeennii, qisada horta batroolka laga helay ama laga yacni waxaan nin aad uga sheekaynayay baan ayaan markaa ayaan ka yaabay moogta sida ay reer galbeedku hagardaamo ugu ahaayeen in la soo saaro batroolka Soomaaliya iyo East Africa oo dhan. Bal amuurta Ilaahay waad la yaabiya hadday dhegayso. Daraasad la qoray buu ninkaas yidhi, runtiina waa siday tahay buu yidhi. Batrool waxa la ogaaday buu yidhi, batroolka adduunku ama gaaska ama saliidda adduunku inay ku jirto xariiq dhulka ka mid ah, oo dhulka marka loo eego baaxadiisa ka mid ah 7.7 ayay saliidda ugu badani ku jirtaa. Dhulkaas wuxuu ka soo bilaabmaa Ruushka, oo Ruushka oo dhanna maahee, balaamuurta Ilaahay waa Ruushka innaka inagu beegan kor marka loo baxo maabka waa Azerbaijan taa iyo innakay toos inoogu beegan yihin. Marka halkaasu ka soo dhaadhacaa, wuxuu soo maraa Azerbaijan. Azerbaijan waa meeshii ugu horreysay Azerbaijan laga helay gaas, laga helay saliid. Markii laga helay ugu horreeyey bay ku jirta. Dee waqtigaa Ruushka iyo waxbaa isku haysan, dhulka isku haysan jireen. Daraasaddu waxay leedahay halkaasuu ka soo dhaadhacaa baalkaas, waa line liid yar weeyaan. Line yaroo lineka imika aan dhex socdaa oo kale ah, oo labada wuxuu ku soo dhaadhacaa marka Rift Valley, Etoobiya iyo innaka iyo Carabta iyo ayuu soo maraa. Daraasaddaas waxay leedahay halkaasuu ka baxaa ilaa iyo wuxuu ku joogsadaa Mozambique. Intiiba waa laga helay, muxuu ah, intiiba waa ka laga helay. Marka East Africa waxaa la yidhi waa meelihii ma Etoobiyadan oo kale imika dee dhulka Etoobiya dee iyo waqtiyadii la siiyey de Etoobiya dee dhulkeena yaa waxay ka bilaabeen 1950 ka hor dhowr iyo afartanadii. Innagana 1950-meeyadiiba ayaa la bilaabay in la soo saaro, maaragtay, qodistii in la baadho, baaritaanka. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaasi waa nin cajiiba siduu uga sheekaynayay. Amxaar buu ku hadlayey, anu Amxaarkaan aqaanay, marka Amxaarkaan soo dhageystay, laakiin dee reportigu waa English oo English bay ku qorantaa, oo isagu reportigu isagu meel kale muu keenin, reportigu ayuu akhriyayay. Wuxuu yidhi labadaa laynan iminka ku dhex socda weeyaan, oo ka soo degaya Ruushka, ka soo degaya oo Azerbaijan soo maraya, oo Middle Eastiga soo maraya, oo halkaa ka soo galaya, muxuu ahaaye, Soomaaliya iyo isku soo xidhaya iyo Soomaaliya iyo Middle Eastiga iyo ilaa dhinac dhinac way ka qabatay. Xataa dhinaca Israa'iil waa laga helay. Israa'iil meesha iminka degan tahay dee Falastiin soo garan maysa. Marka sababta looga soo saari waayey markaa ka sheekaynayey iyo siday ku soo samaysmeen nimankii Seven Sisterska ahaa iyo Seven Sistersku inaanay ogolayn inay qaataan, yani inta badan mooyaan. Horta qaabka Ruushku ku raadinayay qaabka iyo qaabka iyagu ku raadinayeen way kala duwanayd buu yidhi. Iyagu dhagaxaan bay raadinayeen buu yidhi, kuwa reer galbeedku dhagaxaan inay ku joogsadaan yani.
Sida looga helay Iiraan buu ka sheekeeyey, sida looga helay Azerbaijan buu ka sheekeeyey. Markii dambe Ruushka siduu u soo galay oo farsamada u bartay, toddoba walaala, toddoba sister, Seven Sisters kuwa la yidhaahdo oo Maraykan iyo u badnaa Ingiriis iyo waxaas, iyo sidii ugu kashifay ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Talyaanigu, Agip. Agip bay u diideen, ka waran, inuu ka mid noqdo shirkadda Agip. Ninkii aasaasay nin cajiib oo caqli badan buu ahaa buu yidhi, magaciisi wey hadda ma haye. Markaasuu yidhi, "Waryaadeen," markaasuu yidhi, Agip markaa way sii jirtay, laakiin waa loo diiday inay ka mid noqoto, maxaa yeelay waddamadii hagaasay bay ku jirtay. Talyaanigu waddamadii hagaasay buu ku jiray, laakiin de shirka xagga petroleumka iyo xariif buu ku ahaa. Markaa meelay ka soo saarsaareen waddankooga ay ka soo raaraadiyeen, meelay ka soo saarsaareen, Seychelles baa ka mid ahayd. Markaa markii dambe waxay yidhaahdeen nin xariifa ayaa baashi la wareegay. Xariifahoo nimankana yaqaana ayaa Agip la wareegay, oo markii dambe Agip ayaa noqotayba dee. Iyagu markaa dadka waxay odhan jireen waddamada ay u soo saarayaan 90% baan qaadanaynaa bay odhan jireen. San imanka Turkiguba leeyahay Soomaaliya 90% baan qaadanaynaa bay odhan jireen. Marka Agip ninkii haystay wuxuu yidhi, "Waryaadeen, dhegaysta, baalkana waa inii soo saaray 50% iyo 50 oo aynu leenahay." Dee bog halkaasay Agip ku noqotay. Daba badan bay ka soo saartay. Markaa Agip waxaa ka mid ahayd buu yidhi, muxuu ahaa, Talyaaniga. Ma waxaa ka mid ahayd Talyaaniga way ka soo saareen, laakiin Talyaaniga wax badan maaye. Waxaa ka mid ah Libiya. Gaaska oilka ugu fiican Libiya laga soo saaray, soo ma ogi? Oilka adduunka ugu wanaagsan Libiya leh. Libiya ka soo saareen oo waxay ka soo saareen meelo badan bay ka soo saareen. Agip waa wax xidid aynu arki jirnay, innakaba way jiri jireen. Markii dambe Eni iyo waxbay la baxeen, Eni ayay la baxeen oo Agiptii way ka guureen, laakiin Agip caan bay ahayd. Markaa sheekadaas oo sheeko cajiib ah. Yaa Marka.
Adduunka dee laynama ogolayn laynoo soo saaro. Marka wuxuu ku leeyahay maar alla marka lasoo saaraba soo saar la sidhaaho dagaal unbaa dhaca. Marka waddanka uu ka warramayey, inta dagaalee ku dhacday ayuu ka warramayey. Wuxuu yidhi dagaalkii maxay baa laysku kaaya diray, kaybaa gudaha ka dhacay, kii gudaha isna ku bilaabmay mar alla markaa ilaa iyo intaa kolba shirkad baa imanaysa, kolba shirkad baa imanaysa. Sheekaduna waxay ku bilaabantay hadda maalin dhaweyd ayuu madax baalka muxuu ra-iisul wasaarahu ayuu shirkii uu ka hadlayay maalintii u dambeysay, hadda ma 2 cisho waqti laga joogo, ayuu baarlamaanku la hadlayay oo wuxuu yidhi waxaynu soo saarayna, waxaynu iib geynaynaa hadda kadib oo waxaynu iib geynaynaa saliid, muxuu ahaa, gaas baynu iib geynaynaa. Haddaad tidhaahdaan, buu yidhi, oo maxaad nooga qarisay oo intaa noogu sheegi weyday? Waxa weeye annagu dowlad baanu nahay, buu yidhi, wax walba iskama sheegno. Baryahana waxaa badan, buu yidhi, in muxuu ahaayey dhibaato laynagu hayo oo markaan wax soo saaran idhaahnaba, wax sameyn idhaahnaba, muxuu ahaayey dhibaato dibad iyo gudaba laynagu kicinayo. Marka saasaan waanu qarinay. Marka hadda markaad imika ka soo noqotaan, buu ku yidhi, fasaxa markaad ka soo noqotaan, fasaxa xagaaga markaad ka soo noqotaan, yaa ayaynu waxaad arki doontaan inagoo gaas iib geynay oo adduunka u geynay iib ayaad arki doontaan, buu yidhi. Siday ku dhaci doonta taasi waa dee Ilaahay baa og mooyaane inuu been iska sheegayo, inuu run sheegayo. Waxaa kaloo yidhi waxaan la heshinay, buu yidhi, ninka adduunka ninka ugu taanjirsan Africa ee la yidhaahdo Dangote inuu warshad inoo dhiso laga sameeyo muxuu ahaa bacriminta. Markaa gaaskaasaa malaha bacrimintana laga samaynayaa, warshaddan oo laynoo dhisayaa, buu yidhi, isagaa maalgelinaya, buu yidhi, ninkaas maalqabeenka ah. Waxyaalahaasuu sheegsheegayey oo waxyaalo badan buu sheegay, inuu baalkii dhammaaday buu sheegay, muxuu ahaayey biyo xidheenkii ay ku taamayeen, ay isku haysteen, muxuu ahaa, ay isku haysteen Masar, ay isku haysteen, inuu taam galay oo ay khalaas hadda kadib isagana furitaankii suu dhow yahay inay xadhigga ka jaraan. Waxaasuu sheegayey maalin dhoweyd. Kolkaa ninkan halkaasaa beryahan markaa waxaasay isku maaweeliyaan nimanka muxuu ahaa iyo Amxaaradu. Xaggii kalena dagaal baa ka socda, dagaalkaama sheeg sheegan markaa oo Amxaaradii dagaal baa ku socda. Maalin dhoweyd tuulo dhan ayaa la baabi'iyey, ciidamadu baabi'iyeen. Waxaa ma sheegayaan, kama sheegaan, muxuu ahaa, daacadooga kama sheegaan. Kuwa mucaaradkuna waa isbumbuuniyaan oo waan xabaan qabsanay iyo waxbaan dilay taasay hayaan kuwani, laakiin ma sheeg sheegaan. Dadka hoos bay u dhammaynayaan, diyaaradaha drones ay ku garaacaan Amxaaradii. Xaggii kale Tigreegii isagu labay u kala qaybsameenoo iyaguna way isku afaysanayaan, dhirta isku lisanayaan, isku afaysanayaan. Waxaasoo dhan iyadoo jirta buu haddana waxaan sheeg sheegayaa. Waxaas odhanaysaa ninkani waxa weeyaan waa wixii uu ku taamayey unbuu malaha gaadhis leeyahay ee uu lahaa hooyaday baa ku riyootay iyo waxa uu sheeg sheegaya oo anoo ka muxuu ahaa boqorka ah ee hooyaday ku riyootay buu yidhi baa la yidhi Etoobiya. Marka isagoo dabkaasi ku hursan yahay oo ku shidan yahay Eritrea oo ku haysta, waaqan kolba dhinac isku qaadaya xaggii muxuu ahaaye baddii. Waa inaan bad halnaana waa yidhi, annagu waa 130 milyan baan kusii cagcagaynaynaa qarnigan intuuna dhammaa, qarnigan intuuna bartamaha gaadhina waxaan noqonaynaa 150 milyan. Waa inaan bad helnaa, ilaa bayla waa inaan bad helnaa, nabadgelyaanu baddaa ku doonaynaa buu yidhi baa la yidhi, ayuu yidhi. La yidhiba maahe, waan maqlaye, waan yar dhegdhegaystay. Marka intani haddaan kusoo noqdo, intani muxuu ahaaye uu kaga hadlayay shidaalka, shidaalkii waxaan soo saaraynaa buu yidhi hadda bilahan soo socda ama intaydaan fasaxa ka soo noqon buu yidhi ayaan soo saaraynaa.
Waana iibgeynaynaa buu yidhi, oo suuqyada adduunkaan usoo iibgeynaynaa. Marka shidaalkaasi waxa weeyaan waa gaas buu yidhi, gaaska la shito wey. Bal waan eegaynaa. Kolka ninkan aan kusoo noqday, ninkani wuxuu aad u faalaynayay soo inay in beri hore lasoo saari lahaa, laakiin ay dee dhibaato. Gaaska horta halkaasuu ku jiraa, la xariir labada xariiqood dhexdood buu ku jiraa gaaska, oo warbixintaasu ka akhriyayay kasoo dhaadhacda halkaa iyo muxuu ahaay Siberia iyo dhulkaasi iyo dhulka Ruushka kasoo dhaadhacda. Ruushka waa ka ah ninka labaad ee ugu gaaska badan. Kolkaa waxay soo martaa labada xariiqood dhexdood. Haddaba labada xariiqood ee imika arkaysaan, waad arkaysaan labada xariiqood ku dhex socdo, unaad ka soo dejiso muxuu ahaaye maabkaaga aad ka soo dejiso meesha meel ku beegan. Xaggana Soomaaliya, badda Soomaaliya ugu ayaad ka dhigaysaa, xaggana waxaad ka dhigaysaa meelaha Suudaan iyo dhulkaasaad ka dhigaysaa. Dabeedna kor unbaad u ereyeysaa ilaa iyo waqooyiga xagga muxuu ahaaye ilaa iyo ha waqooyiga, ha soo waqooyi maaha, ha cidhifka waqooyi wey, ilaa iyo Ruushka. Laba xariiqoodoo saasaad ayaad ku samaysaa. Intaasu ku jiraa baa la yidhi gaaska ugu badan ee adduunka. Intaasi waxay dhulka ka tahay baa la yidhi 7% dhulka miisaankiisa markaad eegto, baladhkiisa dhulka, bad iyo berri marka laisku daro, 7% intaasi ka noqonaysaa baa la yidhi. 7%da waxaa ku jira baa la yidhi 75% gaaska adduunka. Saasuu ninkaas lahaa, warbixintaas uu akhriyayey. Wareedhe, waa sidaas dheh, waa sidaas. Markaa barihii bulshada Soomaalida hadda waxaa ku soo kordhay inay isdacweeyaan. Yaa taasi baa laga runaayo beryahaas dadkii dibadaha inay isdaba guraan oo isdacweeyaan oo kana halkaa ka yimid, kana sidaasa, kana qabiilka ahayn, waxaas.